Ecobitite daawadan amal hadda tan hadda mayba leta original copy leta. Tan hadda markan usumay bahaya yo original tahaaya tan ee sababta la kasooniyo originalnimadeena mayba waraagdan cadayas oo tan originalka waraagdee ma mayba khafiif waaye. Tan oo may leerahay originalkan haynana waraagdee mayba ama koobige waraagdee adagda. Gudaha markii la gala kan laabka arga haytan oo may kale arga haytana meel dhiigii laka baaran tan ee.
Fiirsadayaal, geek waliba booqasho ka seeday xarunta cusub ee caafimaad oo lagu magacaabo Dr. Mahmoud Health Center, oo ah xarun caafimaad oo tayo leh oo lagu furi dhawaan degmada Berdaale ee gobolka Baay. Markaana seeday waxyaabahan hakaarigi waliba kumid eh sida tan haddaa socota.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, geeka may baroognay oo habooqnay xarunta Dr. Mahmuud Health Center oo ka taala degmada Berdaale ee gobolka Baay. Xaruntan mayba xarun dhawaan la furay, sidoo kale xarun oo kuduun xarumo kale waaye oo casri ah. Sisiin baad siin kuma wato Dr. Mahmoud Health Center aragayta nambarada la kula xiriiro. Xarunta sidoo kale mayba xarumo kale ku bedelanta daawooyin oo original leere saad daawooyin ama taamal maanaa ecobitite daawadan amal hadda tan hadda mayba leta original copy leta. Tan hadda markan usumay bahaya yo original tahaya tan ee sababta la kasooniyo originalnimadeena mayba waraagdan cadayas oo tan originalka waraagdee ma mayba khafiif waaye. Tan oo may leerahay originalkan haynana waraagdee mayba ama koobige waraagdee adagda. Marka may ku helaasa daawooyin tayo leh oo la isku hubo yaa ku helaasa. Soo kale may baliyaa sisiin baad siin ku muuqato giib oo bukaan jiif ee leey, maana lanka bukaanka ee la jiifo lagu duro ee leey sisiin baad ku daawada ay tan muuqaalka. Soo kale may baliyaa giib dhiig la baaro leey, waxyaabo badan leey, giibo kale hasan tusiyaana niilsoodaas lena. Xarunta aragtan daawooyinka badan saaran aragtan oo casri ah, daawooyin dhiyaan ma waa daawooyin oo original casri ah oo haddii la lisheeniyo oo dukaamada ka daayaan ma haddii la lisheeniyo may waa xarunta ba haddii la furay. Taas mayba degmadan ata horumaran ata mayba sinlaa dhammaan asaabtana daawadahayta iyo bulshada degmada Berdaale maybaan ka baaqane intii oo xaruntan iyo sifud ha ka deeraan. Mayba xarunto mayba sifay laakiin ka dhawaay dhakhtarka kan use lambarjey iyo magaaga xaruntaba. Xarunta mayba ka taala haddii aan siin faahfaahiyona may ka taala sartayo madkuusa ka taala ama meelaan oo footada la gaado sawirada Bardaale Photo and Studio mise hotelka Barwaaqo iyo ka taala Baalis horan deeraasan lahaa. May kale san tusiyay waxyaabo kale oo xaruntan gobadaas san tusiyay anilasooda gudaha markii la gala kan laabka arga haytan oo may kale arga haytana meel dhiigii laka baaran tan ee may kale leta qiib kale leta santuse qiibta kale leta arga haytan qiibta bukaanka la jiifiyowniyan tan ee. Marka dhaktar may barwe ka takhasusi cudure dhammaantiyo. May kale helaasana dhaktar oo umulsena helaasan, dhaktar ada no welba asin baahantin meelan ka helaasan waaye walwalba dhimaystirinyin eedeedan maasantin.
Sisiin bargahaytan doctorka hadda howlaji shaq iyo ka jara howlisa wedida. Haddaba haddii aadan baahanto inaada daawooyin tayo leedahay la ilaahay kinka dara madafadaasa waliba kooyase xarunta Dr. Mahmoud Health Center oo ka taala agagaarka Hotel Barwaaqo. Hore indiiraasan lahaa dhammaantiin meel bisin adduunyada ku rogdan muuqaalka sii share gareeyahaya iidan maasantiin maadaquuna siina soo siyahay meelisun gudaada maadaquunaw share, like, comment. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Lambare aad kula xiriirsana.
Kan shaashada siin saaran ama siin ku muuqdo.